Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, kulanti wacan, mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa bisha labaad uurka, waxa aad kala kulmi kartid calaamad ahaan, abuuritaan ahaan dhanka cunuga hooyada, waxyaalaha ay la kulmi karta, calaamadaha ama astaamaha ay kala kulmi karto bishani labaad. Sidoo kale talooyinka uu dhakhtarka uu ku siinayo waqtiga aad booqatid, baaritaamaha lagugu sameyni doono waqtiga aad dhakhtarka aad booqatid oo bishani gudaheed ah, bisha labaad ah. Sidoo kale tabashooyinka iyo maaragtay most common things oo inaad ogaatid loo baahan yahay, iyo ugu dambeyntii waxyaalaha dhanka cuntada ah, dietka, diet tipska, iyo intaasi in ka badan ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Fadlan channelka subscribe, like and shareka ka iloobin, barnaamijkana dhamaysana. Waxaan u gudagalaynaa barnaamijka. Guud ahaan, saad u ogtihiin, gabadha marka ay bisha labaad ay soo gaarto, waxa ay la kulmaysaa maaragtay isbedel badan. Isbedeladani waxay noqoni karaan dhanka jir ahaan gabadha inay kala kulanto, dhanka cunuga inuu isbedelooyin badan ay kala kulanto, iyo intaas in ka badan. Laakiin haddii aad soo geshid bishii labaad, maxaa lagaa rabaa inaad ogaatid? Kow, isbuuc ahaan in aad ogaatid waxaa lagaaga baahan yahay dhanka isbuucyada haddii la fiiriyo, waxaa la rabaa in aad qiratid, aad ogaatid inaad ku jirtid isbuuc shanaad, inaad udhexaysid isbuuca shanaad ilaa iyo isbuuca sideedaad. Marka haddii aad halkan soo geshid, isbedelooyin badan baa dhacaya. Waxyaalaha ugu horreeyay aan ka bilaabi doono waxaa waaye, ama mawduucga ugu horreeya mawduucgani hoos imaanaya waxaa waaye waxaa loo yaqaano calaamadaha aad isku arkaysid bisha labaad. Waa maxay calaamadaha aad isku arkaysid? Waxaa kamid ah kow, waxa loo yaqaano morning sicknesska. Calaamadahani waa calaamadihii bishii ugu horreysay aad dareemaysay ama aad isku arkaysay ama aad maaragtay aad soo martay bishii ugu horreysay ee uurka. Bishani labaadna way soconayaan. Marka morning sicknesska waa maxay? Marka morning sicknesska waxaa waaye nausea and vomitingka. Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa walaca. Xilligan aad walaca aad ku jirtid, waxaa waayo calaamadaha hoos imaanaya walaca waxaa kamid ah in aad isku aragtid lablabo zaa'id ah, heartburnka, ama maaragtay in ay halkaasi ay ku xanuunto oo maaragtay laabjeex ahaan aad dareentid. Sidoo kale waxaad isku arkaysaa matag zaa'id ah iyo madax xanuun oo maaragtay inuu madaxiina uu ku wareerayo. Sidoo kale calaamadaha aad isku arkaysid xilligani oo bisha labaad aad ku jirtid waxaa waaye midda labaad ah, waxaa waaye waxaa loo yaqaana kaadadaada ayaa badanaysa, musqushaadii aaditaanka oo dhanka kaadada ayaa badanaysa. Halkani maxaa ku keenaya marka kaadi badasha, kaadadaadii oo badanaato oo xilligani maxaa keeni kara? Waxaa ku keenaya hormoonka loo yaqaano beta HCG ga. Beta HCG ga hormoonkani jirkaaga waxuu ka qabanaya xilliga uurka marka aad soo gaartid, wuu ku caawinaya oo maaragtay wuu ku darsamaya, levelkiisa ayaa ku darsamaya. Sidoo kale waxa uu ku keenaya in ay kaadadaadina ay badan. Arrinta kale ama calaamadaha kale ama astaamaha kale aad isku arki kartid xilligani waxaa kamid ah in uu maaragtay jawigaaga uu qaldamo, mood swings wax loo yaqaano inaad isku aragtid, jawigii uu kaa qaldamayo, marna aad faraxsan tahay, marna maaragtay aad xanaaqsan tahay. Waxyaalahan oo idil waxa ay la xiriiraan waa astaamaha aad bishani aad isku arki. Arrinta kale aad isku arkaysid waxaa waaye cunadaadi, hamigaaga cunada ayaa badanaya, cunitaankaaga ayaa badanaya, cuntadaada cunitaanka ayaa ku darsamaya, mise in ay maaragtay cuntadii oo idil ay kuusoo shirto ood maaragtay aad ku lablaboonaysid markaad aragtid cunooyinkii hore aad jeclaan jirtay oo maaragtay hadda ay kaa hor imaadaan. Sidoo kale dhanka kalena haddaad fiirisid, cunooyin oo waqtigii hore aad cuni jirin in aad cuntid hadda ayaa laga yaaba. Calaamada kale aad isku arkaysid waxaa waye daal, madax xanuun, wareer iyo intaas. Marka haddana aan u gudagalno barnaamijka ku-xiga ah, dhanka jir ahaan gabadha hooyada ah oo uurka bisha labaad ku jirto, jir ahaan maxaa ay dareemaysaa? Calaamadaha aad isku arki kartid, calaamadaha astaamaha oo maaragtay gudaha ka dhacayo waa kuwii hadda kasoo hadla. Jir ahaan, physically, marka aad isfiirisid maxaad isku arkaysaa? Ka bilaawno dhanka naaska. Naaska gabadha waxa ay arkaysaa barar oo dhankaasi la xiriiro oo bisha labaad ah. Waxay isku arkaysaa barar naaskii oo xanuunayo iyo ibta naaska oo bedelmaysa oo maaragtay iyo agaarkeeda oo idil oo noqonayaan madow, darkaga wax loo yaqaano noqonayaan. Colorkan isbedelayo waxaan idil waxay ku xiran yihiin hormoonada jirkaaga oo isbedelka kusoo ziyaaday jirkaaga oo dhanka hormoonada. Gabadhii waxay isku arkaysaa maqaarkeeda inuu bedelmo. Dadka qaarkood, dumarka qaarkood, markay uurka ay soo galaan waxay isku arkaan wejiga dhanka maqaar ahaan haddii la fiiriyo wejiga, haddii gaar ahaan haddii lasii fiiriyo wejiga, waxay isku arkaan in ay maaragtay ay finan ay kasoo baxaan. Dumarka qaarkoodna maaragtay finankii horaan ugu yaal oo wejiga ugu yaalay in ay dhamaadaan. Jir ahaan waxaa kale aad dareemaysaa maaragtay dhanka xibinta taranka haddii la fiiriyo gabadhii dhacaankii hoose in uu isbedelo. Dhacankani hoose oo isbedelayo waxa uu noqon karaa dhacaan yaryar oo shiir leh oo maaragtay oo thick ah oo maaragtay khafiifna aan ahayn oo dhagruur ah. Dhacankan isbedelayo oo sidaan isbedelayo wax dhibaya ma ahan, wax normal waayo, sidaasi ogow. Sidoo kale haddii la fiiriyo maaragtay gabadhii lugihii Ama gacmihii in ay barar yar, jirkeedii uu barar yar uu kusoo ziyaado, ama wejigii inay ka bararsan tahay, mise lugihii ama gacmihii inay barar isku aragta ayaa laga yaabaa xilliga aad ku jirtid bishani labaad ee uurka. Sidoo kale waxaa kalaad isku arkaysaa waxa loo yaqaano varicose veinska. Varicose veinska waa maxay marka? Waxaa waaya lugihii in ay maaragtay xidadii lugihii ay weynaadaan, ay barar ay soo galaan. Sidoo kale maaragtay lugihii, xidadii oo idil lugaha ay wada muuqdaan oo maaragtay ayna soo bararaan. Waxaan iyo idil waa waxyaala qaarkood aad isku arki kartid xilliga lagu jiro bisha labaad ee uurka. Mawduuca saddexaad haddaan u guda galo waxaa waaye mawduuca ee dhanka abuuritaanka cunuga, isbedelka lasoo ziyaadaya abuuritaan ahaan dhanka cunuga ama isbedelada lasoo ziyaado dhanka cunuga waa maxay? Tii hooyada waan kasoo hadlay, dhanka jir ahaan, dhanka maaragtay calaamad ahaan, astaan ahaan, waa tana labada shay ama labada mawduuc aan hadda kasoo hadlay waa. Marka haddii aan u guda galno dhanka cunuga, isbedelka lasoo ziyaadaya cunuga waa maxay oo maaragtay uu kusoo ziyaadaya dhanka cunuga? Kow waxaa waaye cunugii inuu maaragtay uu ka yaryahay 28 gram, inuu ka yaryahay xilligani ayaa maaragtay dhacaysa. Waxaad ku arkaysaa scan ahaan markii la sameeyo cunugii, waxaad arkaysaa tuubo qaloocan camal inuu noqdo. Sidoo kale madaxina ay dhinaca ay ka muuqato, lugihiina ay muuqdaan, mise dabadii ay muuqato. Xilli scanka intaa keliya uu ku sheegaa, laakiin guud ahaan cunugii markii la fiiriyo waxaa dhacaya embryogenesiska. Embryogenesiska waxaa waaye fetus developmentka, cunugii isbedela maqaarkiisii, xubnihiisii, sida maaragtay mandhiciiryaraha, mandhiciirka, wadnihii, hindhihii, lugihii iyo gacmihii oo idil ayaa soo bilaabmaya in ay abuuritaankoodii oo bilaabmo. Marka waxaan iyo idil waa waxyaalo oo xilliga la xiriiro bisha labaad oo sidoo kale isbedel ahaan dhanka cunugana ka. Mawduuca kale waxaa waaye xilligani maxaad u baahan tahay in aad ogaatid oo maaragtay in aad adiga gaar ahaan noloshaadi aad ku samaysid loo baahan yahay, adiga iyo cunugiiba badbaadasho aad ka badbaadisid, cunugiina khatarta aad ka badbaadisid, adigana noloshaada khatar aad ka badbaadisid waa maxay? Xilligani waxaa lagaaga baahan yahay in aad samaysid nasasho badan. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay inaad qaadatid ama aad cuntid cunno dheelitiran, balance dietka ama dietka oo isku dheelitiran. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay xanuunka dhanka nasaha kaaga imaanaya iyo bararka in aad xiratid waxa loo yaqaano supportive bra. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay in aad isticmaashid fruitska ama cagaarka badan waa inaad isticmaashid. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay in aad samaysid cuntooyinka ay u badan yihiin folic acid. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay at the same time inaad samaysid socod maalinkii, in aad socotid 20 daqiiqo ka badan. Inta kale oo inaad ku dadaashid lagaga baahan yahay xilligani waxaa waaye waa in aad iska ilaalisid dharka kugu dhig. Waxyaalaha lagaa in aad iska ilaalisid loo baahan yahay marka waa maxay oo xilligani ah oo inaad ogaatid loo baahan yahay? Waxaa kamid ah inaad iska ilaalisid qaxwada, maadaama qaxwada ay kuu keenayso hurda la-aan. Sidoo kale ay kuu keenayso maaragta cabsi jirkaaga ay ku siyaadinaysid, wadna garaacaga cunugaaga iyo adiga kaagaba ay ku darayso. Ugu dambeyntii wax lagaaga baahan yahay inaad iska ilaalisid loo baahan yahay waxaa waaye daawooyinka oo maaragtay bilaa macnaha aad u qaadanaysid waa in aad yaraysid. Daawooyinkan waxaa kamid ah antibiotica. Xilligan waa inaad iska yaraysid, xanuun baabiyaha waa inaad yaraysid. Sidoo kale intaas inka badan daawo aan dhakhtar kuusoo qorin oo idil waa inaad yaraysid. Ugu dambeyntii waa inaad iska ilaalisid calooshaada gaajada, waa inaad ka ilaalisid, maadaama calooshaada gaajada haddaad ku siyaadisid waxaa kuu soo ziyaadaya waxa loo yaqaano constipationka. Sidoo kale cunooyinka saliidda difanta ay u badan tahayna waa inaad iska ilaalisid, maadaama waxay ku horseedi karaan calool fadhiga iyo maaragtay in uu weight gainkaagana uu ku darsamo ama miisaankaaga jir ahaan uu ku darsamo. Marka haddana waxaa u gudagalay waxyaalaha adi ahaan oo maaragtay marka aad dhakhtarka aad tagtid lagaga baahan yahay, mise in aad ogaatid, mise lagugu sameynayo dhanka baaritaan ahaan, dhanka maaragtay jir ahaan lagugu sameyni doono iyo waxa aad dhakhtarkaada aad ka filinaysid. Fadlan hakii lawna barnaamijka subscribe, like, share. Marka haddana haddaan u gudagalo waxyaalaha maaragtay talooyinka uu dhakhtarka aad ka filinaysid iyo waxyaalaha lagaga baahan yahay in aad samaysid, waxaa kamid ah marka aad dhakhtarkaaga aad booqatid, obs gynecologygaaga ama gynecologistaada aad booqatid ama obstetriciankaaga aad booqatid, kow wuxuu ku sameynayaa baaritaamo. Baaritaamahani waxaa kamid ah kaadada in lagaa qaado. Kaadadaada waxaa laga fiirinaya infection oo idil, waxaa kaloo laga fiirinayaa sokor hadday ku jirto, waxaa kaloo laga fiirinayaa ama macaanka inay ku jirto, waxaa kaloo laga fiirinaya maaragtay in aad biyahaaga ay yar yihiin iyo proteinka ayaa laga fiirinaya. Waxyaalahan oo idil waxay ku kala sheegaya midna sokorta ayay la xiriirtaa ama cudurka macaanka, mida kale waxaa waaye proteinka haddii uu jiro kaadadaada lagu sheego, wuxuu ku sheegaa inay keliyahaaga ay dhibaato ay ka jiraan. Sidoo kale infection hadduu jirna, in ay kaadadaada infection uu jiro oo lagaa daabeeyay ayaad u baahan tahay. Waxyaalaha kale lagaaga baahan yahay in aad samaysid ama uu dhakhtarkaaga uu ku diraayo baaritaan ahaana waxaa waaye dhiigga in lagaa qaado. Dhiigga guud baa lagaa qaadaya. Dhiiggaada maxaa la fiirinaya marka? Ko HB gaaga baa la fiirinaya. Arrinta koowaad ayaa taasa. Arrinta labaad waxaa la fiirinaya waxaa waaye in maaragtay HB gaaga haddii la fiiriyo, anemiarka baa lagaa ilaalinaya. Anemiarka sababta lagaaga ilaalinaya maxaa waye? Dhiigyarida wax loo yaqaano. Dhiigyarida xilliga uurka gabadha complication badan bay u keenaysaa. Sidoo kale dhakhtarkaaga wuxuu ku dirayaa dhiigaaga laga fiirinayaa hepatitiska ama cagaarshowga. Cagaarshowga waa virus halis ah oo labada dhinacba saameyn weyn ku yeelani kara, dhanka hooyada iyo dhanka cunuga. Sidoo kale waxa uu waxaad u gudbini kartaa cunugaaga. Marka cagaarshowga maaragta xilliga uurka cunuga uu ku dhaco, barnaamij kale ayaa uga hadli doonaa. Daaweyn markuu cunuga saan u dhashta la siinayo baa jirto oo lagu duraayo, iyo daaweyn hal asbuuc gudahooda cunuga markuu dhashta la siinayo baa jirto. Marka halkani kuma soo koobi karo waxyaalahaas oo idin, laakiin dhiigaga sidoo kale waxaa lagaa fiirinaya cudurada infectionka dhiiga, sidoo kale waa la fiirinaya, iyo HIV ga ayaa lagaa baaraya. Marka waxyaalahan iyo idil sidoo kale waxaa lagaa fiirinaya waxaa TB screening baa lagugu sameynaya. Xaaqada, qaaxada wax loo yaqaano oo TB da ah ayaa laga screening lagugu sameynaya, iyo wax ugu dambeyntii dhiigaaga in la ogaado nooc uu yahay, blood grouping wax loo yaqaano ayaa lagugu sameynaya. Marka intan oo idil waa waxyaalaha baaritaan ahaan lagugu sameynaya. Ugu dambeyntii dhakhtarka maxaad ka filinaysaa? Marka dhakhtarka marka uu ogaado dhiigaada inuu normal uu yahay, wax walba kaadadaada ay okay tahay, waxaa lagu bilaabay wax loo yaqaano prenatal vitaminska. Prenatal vitaminska maxaa kamid ah? Marka kow waxaa kamid ah maaragtay ironka, foliga iyo intaasi inka badan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad isticmaashid ironka iyo folic acidka. Labadaasi ayaa muhiimada. Maxay kaa caawinayaan? Waxay kaa caawinayaan cunugaaga maskaxdiisi inay dhisanto. Sidoo kale waxay kaa caawinayaan maaragtay adiga inuu anemia kugu dhicin oo kaa ilaalinayaan. Sidoo kale waxyaalaha intaasi inka badan ayay kaa ilaalinayaan. Jir ahaan way ku dhisayaan. Maaragtay fitaminada noocyada kale oo maaragtay oo intaasi ka badan waxaa waaye zinkiga, maaragtay magnesiumka, copperka, vitamin D3ga, calciumka, waxyaalooyin badan oo maaragtay daawooyin badan oo lagu soo siinaya ayaa jirto. Sidoo kale waqtigani waa waqtigii ku bilaabanaysa visitka ugu horreysa oo antenatal careka. Marka maxaa lagu soo siinaya? Haddaad hooyo ubag aad tahay oo horaan ay tetanus kugu dhicin, cirbada tetanuska baa lagu soo siinaya. Marka intan iyo in ka badan ayaa lagu sameynaya waqtiga aad dhakhtarka aad la joogtid. Book baa lagu furayaa, visit baad maaragta lagu plan garaynaya, lagu schedule garaynaya, oo waqti walba inaad soo laabatid lagaaga baahan yahay. Afar trip in aad kasoo laabatid loo baahan yahay. Mawduuca ugu dambeeya barnaamijka kasoo gabagabeynaya waxaa waaye: waa maxay marka tabashooyinka hooyooyinka uurka badi aan kala kulmo ama aan kala kulanno dhakhaatiir ahaan oo maaragtay concernska badan waa maxay? Marka concernska badan ee hooyooyinka badi oo dhibo ama dhibaatooyinka badi oo hooyooyinka ay kala kulmaan dhanka uurka waxaa waaye: kow, heartburnka ama maaragtay laabjeexga zaa'idka oo kaniinka gaaska aad u isticmaali kartid. Sidoo kale kaniin walbo gaas ma isticmaali kartid. Kaniimo qaarkood oo safe ah ayaa jirto, adiga ku wanaagsan oo cunugaagana waxba aan gaarsiinayn, adigana waxba aan ku gaarsiinayn. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay maaragtay inaad nasashada aada badisid. Hooyooyinka qaarkood waxay isku arkaan dhiig yaryar xilliga oo maaragtay implantationka uu dhacayo, dhiig yaryar oo hoostaasi oo pinkish ah. Marka dhiiggani badi haddaad isku aragtid, waxaa aad inaad ogaatid lagaga baahan yahay in uu la xiriiro implantationka, abuuritaankii ama cunugii isku dhejintii isku dhejinaya derbiga. Asxaabey, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin channelka kiilowna subscribe, like, shareka. Waa inoo next videogeena kala insha Allah iyo barnaamijkeena mawduuca kala inta aan ka wada kulmayno, inta aan ka wada kulmi doono insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa nabadgelyo, barwaaqo, reynreyn, farxad, iyo idinkoo aan ilaawin channelka in aad saartiin subscribe, like and shareka. Iyo next time, meel walbaad joogtiin farxad ku noolaada insha Allah. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.